Waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel kasta joogtay, jimco wanaagsan. Arrin aad u xanuun badan ayaan rabaa in la wadaago. Cabaas iyo familkiisa ayaana aad maaragtay duruuf weyn soo food
Maanta waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Saartay, ayagoo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya inay caawiyaan. Waa arrin aad u xanuun badan. Waa qoyskan qoys aad loo jeclahay ahaayeen oo faniya oo ummadda ka qususiiya. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in loo wada kaco, qof walba inuu caawiyo, qofkii u duce karo inuu u duceeyo, qofkii caawin karo inuu caawiyo. Waa famil aad iyo aad u masaakiina oo xaalad halis soo gashay. Familkani waxaa leeyahay sixir ayaa galay. Familkan waagi hore way fiicnaayeen, mar alla markii Cabaas la sixray ayaa familka u imaaday in noloshii mugdi ay ka gasho, duruuf soo food saarto. Laakiin danu ceeb ma lahan, dad keliya ayaa isku naca. Hore ayaa loo yiri, hees ayaa hore loo qaaday ahayd. Dantu ceeb ma lahan. Bulshada ayay maanta soo hortaageen ee weydiisay inay garab siiyaan.
Shaqo ah ma haysto.
Guriga hore dabaqa aa degnin waa kasoo gurnay, haddana waxaa soo degnay guriga hooyada macaan ee qadiimiga ah.
Guriga hore waxaan ugu soo guurnay lacagta kirida awoodi weyne.
Bulshada Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta inaan garab weyn siino. Waa wallahi waa famil aad aan u jecel lahay oo faniya. Soomaaliya maanta jimco waaye. Ilaahay maaragtay maalin jimcaha fadli ayay leedahay. U duceeya haddaa waxba sii karin, haddaa wax awoodana waxa ku taakuley. Waa famil masaakiina, ayaga ayaana la wadaagi doonaa dhibaatooyinka familiga soo haysta, qaabka guriga uu yahay, nolosha ay ku nool yihiin. Qofka asagoo wanaagsan oo fiican ee saarantaha ayuu qofka hawada ka bixi karaa oo xaaladda ay ku xumaan kartaa. Familkan wallaahi sixir ayaa dhex galay, sixirkaas ayaana intaasoo meelood wax kasoo geli lahaa ka wada xiray. Subxaan Allah, Ilaahay ka magangalne. Bar Soomaaliya aan u duceyno familkaas, si tartiiba u dhegeysano.
Maanta waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Ninkeyga Cabaas wax shaqo ah ma haysto.
Guriga hore dabaqa aa degnin waa kasoo gurnay, haddana waxaa soo degnay guriga hooyada macaan ee qadiimiga ah.
Guriga hore waxaan ugu soo guurnay lacagta kirida awoodi weyne.
Anay dugsigii iskoolka waa liga soo buriyey, abtigii Cabaas lacagta wuu awoodi waaye.
Danta iyo duruufta waxayna batay maalin inaan qadeyno, maalinna inaan qadeynin. Sidoo kale dukaanka lacagta noogu leeyahayna inay badatay.
Waa ogtihiin daraad waxaa deenku soo qaadanay taleefonka a wax ku duuwa laheene.
Deentaasina waxaa naga khafiifiyey wiil walaalkeena oo Maraykanka jooga oo lacagtana kala bar noo soo diray.
Waa maasan tahay abtigee Mustaf Habi.
Runtii annaga waalidna kuma tiirsanin, ehelna kuma tiirsanin, anagaa isku tiirsan. Bishaana korontada iyo biyaha wiilkaas walaalkeena Mustafa Habi aa naga bixiyey.
Walaal walba oo garabkeena istaagi kara waa u baahannahay.
Walaal, haddaa shaqana siin kartid waa shaqaysan karnaa.
Abti, eedo, hawar yar, walaal, haddaan caawin kartiinna waan caawin kartaa.
Haddaa noo duceyn kartidna waa noo duceyn kartaa.
Ma rabin inaan arrintan idin sheegno.
Balse waxaan ku galifa waa dareemi kartiin.
Waan ogahay, waana la soo cayn doonaa.
Qofkii rabaneh waana soo cayn karaa.
Balse runtaa waxay tahay inaan dhibkeena idinla wadaagnay.
Si waalidnimo ah, si walaalnimo ah, si saaxiibtinimo ah, intaasba nagu caawi walaal.
Walnaf Soomaali Maxamed.
Run ahaantii asxaabe, dad la caawiya anaga muugu horeeno. Please, waxaanay baryaa inaan soo caawisiin.
Waxaa waaye qof walba garab wuu baxnaan karaa. Dad badan oo hore garab loo siiyo waa aragnay. Anaga maanta wadanka xaaladiisa waa taqaanaa, dhalinyara iska nahay, shaqo ma leh. Haddii maanta ani xitaa waxaa go'aansaday, wallahi bilaa, inaan bajaaj wado. Mararka qaar bajaaj iska raadsado ama bajaaj iska iibsado oo aan mootadii iska wado. Social mediahan lacag waa ka sameeyey, laakiin lacagta aan ka sameeyey social media anaa qaliin galay, qaliinkaa galay oo quumanka ilaa isanka iskaga bixiyey, ilaa iyada dhalmadeeda xoogaa keedka ahay oo iga baxay. Marka aniga hadda meeshaa taaganaha kulli banaa cidla waaye. Facebookgeena wax xayeysiin noo saara male, social media wax xayeysiin noo saara male. Waxaa ku nooleenba dabaqa oo ku degnay waxay ahayd xayeysiiman qaar aa heli jirnay kaalisooda, laakiin hadda xayeysiinihii qaar xitaa ma hayno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan garabkeena ku istaagi doontiin. Anagu famil dhammaystiran ah. Hadda waxaa ku noolnahay ama aa joognaa guriga hooyadii macan oo qadiimiga ah. Gurigaana iskaga noolnahay. Maasha Allah, waan ku qanacsannahay, alxamdulilah. Waa qanacsantaha mo aabo? Waa qanacsantaha mo?
Waa ku qanacsanahay.
Maasha Allah, xaaskaygana way igula qanacsan tahay. Haddii ani aan baahanahay inay baahatay idaa diyaar igula, haddii aan dharganahayna inay dharganahay idaa diyaar igula. Marka adduunyadana laba mid ah, mar waa baahanay, marna waa dharganay, marna waa dhargay.